America adreeskeeda waan soo helnay, New York. Waa haddaan kuu soo diray baleeg.
Ha, amuuna haysaba dee baasaboorkiisa, koobigiisa, waxaba anigu maalintii keliya ii soo diray, maadaama anu qof xanuunsanayo, waxaan waxaba muunaan u diray anigu waxaba muunaa haysa.
Ma iga saar. Daahirow, aniguna hadlo, Daahirow.
Ukaada hal mar, ukaada adiga hadalkuma joogin.
Waad hadlaysaa Muuna, iska sug. Waxaan khalday adiguna sax.
Muna Muna Muudgala iyo Khaalid, Muna Muudgala iyo Khaalid.
Waxaan khalday hadal, idinkuma haysata Muunay, hadal waxaan khalday sheeg.
Haye, haye.
Hadalku meel fiican buu imanayaa, in la dhabjiyo uma baahni. Kiisku meel buu fuulay, isuga waxyar ay dhimanay. Okay, hal mar sug. Soso iyo Maxamed Daa'uud, kiisaska noocaana maxkamaddu waa dhexdhexaad laga noqdaa. Marka laba qof is haysato, waa inaadan adoon qof xukumin. Micnaha qofka saasaa taa macquul maaha, waa in la hubiyo waaye wax laisku haysto. Haddaadan dhexdhexaad ahayn, qof cadaalada ma noqon kartid. Waa inaan ogaanaa yaa qaldan yaase qaldanayn. Okay, annagu lacagna kama rabno labadooda, dad noo dhexeeye weeye, dad walaalo weeye, inaan u kala cadaalad falna basaa muhiim ah.
Wallahi aniga soy soya laygu qabtaa markii laga hadli tago, afkaygana waa afkaygana
Okay, 125,000 oo dollar ay u kala oo ay u kala leeyihiin Saade Xasan Qaalib oo leh 49,000 USA ah, Muna Jaamac Maxamed oo leh 43,000 oo USA ah, iyo Xaliime Ismaaciil Jaamac oo leh 32,000 oo USA ah. Markay aragtay
Daahir, halkaa anigu waxaan leeyahay 76,000 baan leeyahay anigu, lacag badan baa halkaa ka maqan. Markaa sidaynu ka sugaynaa inay beri toolo keento warqadaas.
Markay aragtay dhammaan asbaabta sare ku xusan, maxkamaddu waxay soo saartay digniintan. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Digniinta maxkamadda ee gobolka Hargeysa waxa ay ku amraysaa lagu fuliye Saalim Naasir Maxamed inuu muddo 10 cisho gudahood ah ku bixiyo lacag dhan 125,000 oo dollar, 120 xaraf ahaan. Wuxuu lacagtaani ku wareejinayaa loo fulinayaa dadka kale ah Xalimo Ismaaciil Jaamac, Mune Jaamac Maxamed, Saado Xasan Qaalib. Digniintani waxaa loo habraacay qodobada kale ah 272, 338, 343 x h ma. Digniintani waxay ka bilaabmaysaa maalinta la gaarsiiyo lagala saxeexo lagu fuliyaha. Digniintani waxay soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2021-ka. Maxamed Ismaaciil Ibraahim, kaaliyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa. 2021-ka. Lacagta maqan tahay ma dhowo lacagtaan.
Lacagta waxaan kuu soo diri karaa gudoomiye. Mar labaad bay Muuna ku noqotay gudoomiyaha maxkamadda sare. Nin baa yidhi lawyer baan idiin noqonaya, iyakuna way wada ogaan, waan u sheegay. Wuxuu ninkaasi nagala soo hadlayay Maraykanka, wuxuu yidhi anaa ninka idiin soo qabanaya. Kadib gudoomiyaha Muuna aan ku yidhi waxaa laga rabaa lambarka gudoomiyaha, ayuu gudoomiye wuxuu noo soo qoray lambarkiisoo gooniya iyo emailkiisoo gooniya. Cid meel kastoo ninkaa ku aragtaan ha laysoo garaaca buu yidhi, waa kuwa lambaradaydi.
Waaya. Waaya, codkan English igu dar. Waaya, Muna,
Haye, igla baan kuugu diraya hadda.
Muna, halkan waxaa ku wada qoran adiga iyo Xaliimo, adiga iyo Xaliimo Saado.
Maqlaysaa?
Day marka qof idinka wada dacwoonayo, ninka wada dacweynayo, wax idinka wada maqan yihiin, say iida wax ugu leedahay fahamsii.
Iyada waxaan ugu leeyahay, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Iyada waxaan ugu leeyahay, Daahirow, lacagta iyada iga qaaday markaan leedahay Saalim bay iswateen oo iyagaa isla hadlayay, waa been taas.
Ha. Haye.
Horta waa been, ma ogtay?
Haye.
Anu ma waa noqon Saalim.
Haye.
Iyadaa dadka dhoofinaysay.
Haye.
Hudhaa ka sadana waa la igu keenay iyadoo fadhida aniga.
Haye.
Waddankana waan ku cusbaa.
Waaye.
Lacagta iyadaa gacanteeda ku qaaday, waa beenteeda, iyadaa dirtay, anigu ma dirin mana raacin. Hudheelkaasaan ugu dhibay lacagta iyo gurigeedana ay leedahay niimargiisa ku yaalla, ma garanaysaa?
Waaye.
Kaasaan lacagta ugu geeyey, badhna kaasaan ugu geeyey, badhna hudheelkaasaan ugu geeyey. Deetana lacagta iyadaa dirtay, anigu waxaan diran xawaalo raacay ma jirto, taa been bay ku sheegaysaa.
Waaye.
Maalin aan maanta hayn baana carabkeeda maanta wuu qoyay, laakiin maalin aan maanta hayn bay ayay ka hadli doontaa lacagta agoontay qaadatay.
Waaye.
Markii dambe ninkii waxay tiri telefoonkii uu nala soo hadlay, haa Saalim say sheegaysa, uu nala soo hadlay ninka carabkii. Ciyaalka wuxuu soo diray waraaqo, uu soo diray jaamacadeed, uu waa idinku kaxaynaya. Deetana siduu sidee u ahaa unbuu telefoonadii xidhay. Sanad dhan bayna wareejinaysay. Markii dambe nagu tiri ninka telefoonadii wuu naga xidhay, ilama hadlo, biilkii iga goostay, waan ashkataynaynaa. Waayo baan ku nidhi aniga inantii kale ee sado. Ma maqlaysa, Daahirow?
Waaye, ninku waa ninkan.
Ashkatadii baanu tagnay, waanu ashkataynay, lacagtii baanu bixinay. Waxay tiri lawyer baa inoo qabanay, nin Maraykan joogaan la hadlay. Lawyerkii meye baan ku yidhi. Waxay tiri lawyerkii wuxuu yidhi aduu sharciga soo qaado, deetana kaale Jabuuti ayuu igu yidhi bay tiri. Ma fahantay? Marka maxkamadda sina jirtaa, waan la dhammaynay maxkamaddii, waraaqdii waan la qornay.
Okay.
Wixii ka dambeeyey gabadhaasi maxay?
Su'aalaan kuu qabaa.
Ya.
Maadaama lacagtu ay kaaga qaaday gacanteeda Xaliimo oo Xaliimo ay ahayd qofkii lacagta kaa qaaday, maxaad maxkamadda Maroodijeex uga soo dacwo weysa?
Maxkamaddan Hargeysa?
Haa.
Waxaan uga soo dacweyn waayey, waxa ma haysato, way baktiyeysay, carruurteeda way gaajoonayn, hanti ma laha. Markaasay tiri innaga ninkaan wada dacweyna bay tiri. Saasaan maxayda ku daayey aan ugu samray.
Hadda maxaa iskaa bedelay?
Markii Markii dambana
Hadda maadaama is waxba haysan, maxaa iskaa bedelay?
Ya.
Maxaa iskaa bedela hadda marka daa ogaadeen baktigiisa waxba haysan?
Waxaa iska kay bedelay Waxaa iska kay haa.
Iyadoo lacag laga dhacay.
War uma hayo in laga dhacay, anigu war uma hayo, lacagta waan diray bay tiri. War uma hayo, laakiin in iyadu dirtay, in iyadu qaadatay, taa kama warrami karo de. Waan u dhiiba, waan ka tegay anigu.
Hadda ma qorsheynaysaa inaad maxkamadda ka dacweyso iyada?
Maxkamadda Hargeysa?
Haa.
Maxkamadda Hargeysa kama dacweyn karo, waayo maxkamadda waxay horta caddayn keen, caddayna imay qorin iyadu.
Maya, caddayntanaa kugu filan. Hadda intaan videogan ida qaadatay in lacagta ida kaa qaaday, magaceeda lagu diray, taas dembi ku noqonaya iyada?
Anigu Hargeysa kama dacweyn karo, laakiin maxkamadaadan ka dacweynaya anigu in lacagta agoonta looga soo qaado intaana iyada iga qaaday.
Okay.
Ninkana iyadaa wadatay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Shaqo kumaa lahayn. Ninkeedii buu ahaa, iyagaas qabay, carruur bay isu dhaleen.
500 oo
Iyadaana barusadka kaxaynaysay oo dad badan bay kaxaysay. Inanta sida inan bay u kaxaysay, laba kalena way u kaxaynaysay.
Okay, $500 ayaad ku dirtay saadka. Maxaa u dirtay lacagtaa 500?
Way ka harsanayd lacagta ayay ka dhinayd. Sida waxay ahayd, waxay ka dhinayd lacagta aan u diray, maxay ahayd, 43da ayay ka dhinayd. Say igu tiri soo buuxi 2000 iyo waxay ahayd 42 iyo 500. Say igu tiri 500 baa loo baahan yahay si markaa waan u diray.
500 goormee dirtay? Sanadkee dirtay 500?
Sanadka waxaan diraan u malaynayaa adigu 18-kii baan u malayn ahaa.
Sideetan maxaa ku daa 2018-kii ah?
2018-kii, haa.
Ayada lacagtaa inay hesho ma kuu sheegta marka mugtir waa helay?
Haa, dee saadka soo kan waan hela, waan la hadlo, lacagtan ku dira waaya bay igu tiri.
Waaya, okay. Jabuuti aad tagta, maxaa Jabuuti ku
Laakiin lacagtan anigu iyadaan u dhiibay, Saalimna maan garan anu, Saalim maan noqon, iyadaa noo kadin Saalim oo barto telefoonada siisay oo tan la telefoonada iyagaas watay bay tiri, waa been.
Jabuuti maxaa ku soo aragtay?
Jabuuti anigu waan tago, fiisaan doonto, ina yaraan dhalay oo Sacuudiga joogtaan isiri yara gaadh. Deetana iyadaa ila soo hadashay oo tiri maxay ahaydeen ninka gurigiisii Saalim guri buu lacagta leeyahay, guri buu ku dhistay lacagteeniye soo basaas ayay igu tiri.
Haye.
Lambar bay ise walaashii leedahay, lambar bay isoo dirtay, tiri wataa lambarkeeda iyo walaashii ila hadal, iyada idiin sheegaysa, u tago soo eeg.
Markaad tagtay maxaa soo aragtay marka?
Gurigii waan soo arkay, intii waan la hadlay. Waxay ku tiri intii guriga walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay ayaa noo dhisay guriga, hooyadayna 5 bilood bay sii mootanta bay igu tiri.
Walaalkee u dhisay?
Saalim.
Yaa ku qoran guriga?
Maraykan jooga.
Yaa ku qoran guriga?
Maa weydiin cid ku qoran. Inanta waan u tago da waan basaasay, ma ogtay, waxba umaan sheegin.
Haye.
Unsi bay iibinaysa, unsigii baan kasoo iibsaday. Marka waxaan ku yidhi guriga ma idinkaa lahaa bay tiri, walaalkay baa noo dhisay bay tiri, walaalkay baa anigii hooyaday noo dhisay bay igu tiri.
Intaa ma kasoo duubta cod ahaan?
May, kamaan duubin.
Waaya, hadda Xaliima lacag ma haysato, laakiin waxay qaranta lacagtu inay gacanteeda kaaga qaaday oo ay xawaalad u dhigtay ninkaa. Sida adi laguu dhacay oo ninkaa lacagtiin u dhacayna, iyadana loo dhacay, saadana loo dhacay. Xal maxaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay ninkii inay nala ashkataysa bay ahayd markay tiri ninkaas ay garso inay ashkatayso markay halkaa Ingiriiska qabatay ay waxu samaysay soo may ahayn. Way iga aamustay. Waan la hadlaa telefoonka, codkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa. Cod baan u duubaa, way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Okay, maxaa xal u arkaa?
4 bilood, 4 bilood maanaan wada yeelan xidhiidh. Kolba hadalkayga way dhegeystaa, way ka baxdaa.
Xal maxaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee in lacagtayda iyada lacagtii naga qaaday, lacagtii iyadoo ay noo doonto ama meesha iyada ogda. Horta hala weydiiyey meesha lacagtii geysay. Anu war uma hayo meesha geysay lacagtii, kama warrami karo, laakiin iyada way iga qaaday.
Meeqa cunugay u haysaa ee u dhashay ninkan carabka?
Laba hablood.
Habluhu xagee joogaan? Ma iyada la socdaan oo Ingiriiska joogaan mise waxay Hargeysa ku nool yihiin?
Hargeysay joogan. Intan dambe ina kaxaystay mooje, laakiin markii igu war dambeysay Hargeysay joogin.
Xaliimo wax hantiya ku leedahay Hargeysa ma taqaanaa?
Waxba kuma leh.
Ninkan wax oo hantiimu ku leeyahay Somaliland?
Waxba kuma le bay igu tiri.
Guriga Jabuuti ma lagu qabsan karaa haddii dowladda Jabuuti lala hadlo?
Dee waxay inantu waxay igu tiri guriga annagu noo dhisa bay igu tiri inantu. Inuu magaciisa ku qoray in kale, laakiin war uma hayo.
Okay, guriga xaafadda ku yaalla haddii aan dad u diraayo lasoo hubinayo, ma sheegi kartaa guriga meesha ku yaalla?
Xumbuli buu ku yaala. Anu Jabuuti war umaan hayna, wiig baan joogay moogta, intaan fiisa ka dhamaysanay baan joogay anigu Jabuuti. Laakiin Xumbuli bay igu tiri meesha xaafadda waxaa la rabay igu tiri Xumbuli iyadu.
Okay, waayahay, bas maxkamadda Brito ayaa dib idin ballaminaysaa. Waa dhegeystay Xaliimo, ma inkirsanaa lacagta ay kaa qaaday oo ninka u dirtay, laakiin inaa heshiis ku ahaydeen oo adi ninka soo heshiisinay sheegtay. Waxaan isku dayayaa inaan ninkaan la hadlo.
May.
Telefonkiisa isoo diraysaa, dhegeyso. Adiga laftaa fudeed baa samaysay lacagta, fudeed iyo daacadnimo iyo Soomaalida waalida lacagta ku bixiseen. Lacagaha marka intaa la eg lasu diraayo, akoonta akoona lasugu diraa.
Anu daacad baan ahaa, daacad baan ahaa. Sacuudigan ka imi.
Dhegeyso.
Inaan marka hore waxaan ahaa inan yaro Sacuudi ka tagtay. Markii dambena markaan imina dee si daacad ma iska qalbigayga aniga saafi baa, daacad baan ahaa.
Waxaa kaloo waxaa kaloo kaa baxday meesha aad Waxaa kaloo kaas baxda markaad dacweynaysa Saalim inaad maxkamadda geyso Xaliimo.
Ismaan lahayn waxaasa idinku dhacay dee qadarku qadarkuna wuu jiraa, qadarkuna wuu jiraa.
Maanta jid iyo meel loo raacda lacagtii lahayd ama Soomaali laga arur lahayd ama qabiilkeeda ka qaadi lahayd ama ayadaan dhihan yaryareeya wixii meela u raacna aqaan lahayd, laakiin adi lacagtii iyadii baa kugu daaratay oo kula dacwootay sida meesha ku cad saddex qof oo dhac.
Haa, iyadan la socotay arrintana, iyadaa wadatay maxkamadan, waxaan iyadaa wadatay. Anagu maxkamad kumaana jirinba, iyadaana qasbayso na waday.
Marka Sheekaas way ku bartay.
Aniguna daacad baan iska ahaa aniguna.
Xaliimo si professional ayay isu bari yeeshay, inkastoo ay lacagtii ida kaa qaaday oo xawaalid haddii ambaaro aan kasoo helaya magaceeda inay ku dirtay, haddana ayadii baa
Waan haynaa waraaqi, waan haynaa, anaa ka saaray waraaqi, waan hayaa magaceeda ku wada qoranyay, lacagta iyadaa wada dirtay.
Haddana ayadii baa ama run ha ka ahaato ama jilitaan ama run ha ka ahaatee dhiban iyadoo ay maxkamad tagtay. Marka saddex dhibane,
Haa.
saddex dhibane yaa meeshan yaalla. Ama iyadu run ha ka ahaato lacagta ha laga qabo oo dhibana ha ahaato, ama maskixiyin say idinka isaakiin beri yeesho haydinla tagto oo haydinla raacdo oo haydinku daarato. Wixii dhacayba arrintaani waan baarayaa. Ninkii baan wacaya carabka ahaa ee xaafaddu ku nool yahay, baasaboorkiisa wixii siiyaan immigrationka weydiinaynaa, waa la dabagelayaa. Haddaa wiig isiisaan ninkaasi warkiisa oo dhammaystirnaa imaanaya.
Sax.
Ha.
Meesha
Dumarkana waan u yeedhayaa. Dumarkan markaan lacagta u dhiibayeyna waan u yeedhay, waan ballaminayaa habeen dambe.
Habeen dambe.
Halkada lacagtaas way meesheeda waan muuna waxa waan isla garan. Daahirow, waxbaan walaal ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya anigu question aan qabaa.
Lacagta laakiin ma inkirsana inaa u dhiibta ayada oo iyada dirtay oo magaceeda ay ku dirta ma inkirsanaaba iyadu.
Haa, laakiin markaan u dhiibay aniga iyadaa u dhiibay dee markay leedahay Saalim bay wadatay oo Saalim iyadaa dirtay.
Anigu waaba ila joogtay Daahir Calasow. Daahir Calasow.
Anu marna xawaalada maan tegin, kitaab gacantan ku saaray inaanan tegin mar qura xawaalada, iyadu tagtay lacagta iga qaaday.
Maya, iyadu male hadda adiga waxaas waa ka sheega dumar, laakiin lacagta iidaa u dhibtay, iidaa la dirtay, laakiin waxay ku leedahay waxay ku heshiiyeen inaan ku diray.
Waan u dhiibay, waan ka tegey. Haa.
Arrintiiaan soo baaraya. Marka ninkaan wareysanayaa oon leeyahay ma adiga Muuna heshiiseen mise Xaliimo iyo adaa qorshaha wada wateen?
May. May.
Ninkii waa inaan la sheekaystaa.
Waay.
Daahirow.
Ay, raalli baan ka ahaa.
Ay.
Daahiro walaalo, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo aan ku darsado. Daahiro, horta waxa weeyaan horta adduunka waa laga tegayaa. Anigu wixii anigu ubad yaryar baan haystaa iyo reer iyana way haysataa. Muunana annaka xumaani nagama dhaxayso.
Runta sheeg haddaad runta ka sheeg, haddaad Ilaahay ka baqaysa,
Ma dhegayso. Anigu runta
Way
Ilaahay ogta Xaliimoy
anigu waan sheegay Muunay iga
hadda gabadha muna iidaa
sheeg inaan lacagta guriga kugu keenay.
aamus walaal, muunaan ku dhegaysanaya.
ama soo dhex gelin hadalkaas soo dhex gelin.
Muunay aamus, maanta dhan baan ku dhegaysanaya Muunay.
Runta sheeg, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Runta sheeg Xaliimoy, runta sheeg.
Muunay, maanta dhan baan ku dhegaysanaya, aamus. Muunay, adigu aamus anigu Daahir.
Anigu wax beena anigu wax beena kuma darin, waana ogtahay adigu.
Umma Khaalid, Umma Khaalid, Umma Khaalid, maxkamadda ha dardarin.
Haa haa.
Ha dardarin, ka dhagaysa hadalka markii lagu dhammeeyo ka bacdi ka jawaab
Dayib dayib.
Haa, ka jawaab.
inaad.
Anigu waan ku dhegaysanaya, waa inaad dhegaysatid.
Hay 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 hay.
Waay, waay, waay.
Waxa weeyaan Daahiro walaalo, Daahiro, markaan maxkamadda aan laga dacwoonayay inte waxay tiri iyadaa wadatay xukunka.
Raali ahow.
Markaad leedahay Ilaahay ka baq, halkan waxaan usoo fuullay ummaddan, adaa usoo fuulay inaan wax u sheegno. Markaad anigu lacagtan inaan anigu diray oo ninkaa aan u diray, idina ayla ogeydeen, anigu ma dafirayo, kamana dhaaran kartid, anna kama dhaaran karo. Taasi waa qodob haddaad Alla ka baqanayso weeye. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan, maxkamadda markii la furaayey, Xaliimo Hargeysa may ku noolayd mise kumay noolayd? Xaliima Turki bay ku noolayd, ilmaha yar bay dhakhtar ku haysay. Idinkaa maxkamadda bilaabay, dhameeyey, asad out idinka adigaa Muunay soo dhameeyey. Faylkiina gurigaaga ayuu imika yaalaa isagoo dhammaystiran. Waa qodob. Dadkana waynu iskala tegaynaa, inagu daa Hargeysa wada joog. Haddaad aniga dacwadii qabto ama aad adduunyo igu ogtay ama aanad ogeyn lacagtii inaan halkaa mariyey, isla abti nawgii markii aan taagnaa eed i arkaysay dhibaatada i haysatay inuu aniga Saalimi dhacay oo lacagtan lacag ka badan iga maqan tahay, dee markiibaad xawaaladda intaad adigu maad tagteen, intaad lacagta ilaa waa adigan xawaaladaba tegay, soo wada saaray, kalsooni ku soo saaray, ee magacayga ku soo saaray, dacwadda ku geeye, markiibaad aniga maxkamadda geyn lahayd, aad xidhi lahayd. Ee waxaad og tahay inaanan anigu waxba idinka cunin, waxna inaanan idinka qaadin ayaad ogtahay. Muunay, codadkaagii waa kuwan adigoo Saalimka la hadlaya iyo anigoon la hadlay, codadkiina waan keeni, waa kuwa waan wada diri karaa. Anigu lacagaan dafirsanay oo aan leeyahay Muuni may bixin ma jirto. Lacagtaada waad bixisay, laakiin qaabkaad ku bixisay anigu waan caddeeyey. Adna sidii iyo ninkii loo diray iyo ninkiina dhacay iyo sidayna awalba heshiiska ku ahayn ee aynu ku dacwo tagnay ee aynu iminkana wax ku doonayno, ama Daahir saani ugu sheeg oo sida Ilaahay ogyahay u sheeg. Haddii aad muran iyo jiidjiid rabtana, dee walaal, Hargeysaynu wada deganahay. Daahirna laba habeen haddaynu xijino, habeenka dambe waynu ka tegaynaa. Dee falilaahi alxamdu iyo waxaynu kala qaadnaya Hargeysa. Anna waan imanaya Ingiriiska. Haddaad si leedahay Xaliima lacag bay ku haysataan, xaalad kastoon ku jiro maalin kasta telefoon baan kuugu sheegaa. Xaalad kastaan ku noolay waa ogtihiin. Telefoon idinkamaan xidhan, idinkamaan aamusin. Caruurtaydaa ka war haysaan, anigaad iga war haysaan, waxaan cuniyo waxaan cabo waad ogtihiin. Maalin walba halkay waxii marayaan waan kula socodsiiya. Codadkii ugu dambeeyaad lahayd Khaalida inanta yara bugta ha soo qaado, xitaa waan ku hayaa. Wax kaste aan anigu idinkula xidhiidhay bini aadamka Ilaahay waan iga helaya. Aniguna lacag aad igu leediin iyo lacagaan idinka dhacay iyo meel aan idinka tegay midna ma jiro. Haddaa i ribaynaysaana, dee Ilaahay baa inoo kala cad qaadin. Daahir Cali Sowno imankaynu iskaga wada tegin, waana ka baxay anigu.